Ayaa macalinkii Hirshabelle ama coachka u ahaa kadib intay qabsadeen ayay dileen. Qofkan hadda aad halkan ka arkaysaan, ambalaasta loola sii cararayo, isbitaalkan lagala cararayo, waxa uu ahaa macalinkii Hirshabelle ama coachkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha qaayaal intoo meel kasta aad joogtaan, aad baan islaamina. Soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe lacag nagu soo siisaan, nala joogto jawi degan, cid maaragtay ku burinays ma jirto. Soo dhawaada idin dheelaan. Waayahay, jimco wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Sida aad labada socotaan, shalayto waxaa dhacay ciyaaraha gobolada ee maaragtay loo kala baxayay. Waxay ka dhaceysay garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Wax dhibaatooyinka ka dhacay marka shalayto waxaa dhacday dhibaato aada weyn marka ay dheeleysay gobolka Banaadir iyo Hirshabelle. Gobolka Banaadir iyo Hirshabelle ciyaartu iyadoo ay ku hogaaminayaan, ay ku socoto 0-0, ay kulanka hore iyo kulanka dambeba aan waxba la iska dhalin. Markay maraysa ciyaarta 70-ka ayaa waxaa bilowday in la iska qabsado ama dagaalo waaweyn ka dhacaan iyo qodobo kale oo aan wadno. Haddii aad doonayso inaad kusoo wargelino, idin sheegno, fadlan waxaan ka codsanaynaa soo dhawow. Halkay subscribe gacanta kula jirnaa, 50 qof aa inoo dhiman. Fadlan subscribe-taas nagu caabi. Okay, waayahay, qodobka ugu horeeya haddii aan gudagalno waa qodobkan isaga ah. Farxiyo Kabayare oo iyadoo Muqdisho shidatay misane heeska qaadaysa ayaa kab ayay indhaha ka geliyeen. Reer Xamar ma maaragta la tashta reer Xamar, ciyaalkan Xamarka, ciyaalka fooda badan maa jirahe ciyaalkan. Bal muuqaalkan la daabta. Bib iyadoo ku jirta ya indhaha looga gelinaa, halkaasaa loogu dhufanaa. Meelay fiifiirina wax kusoo tuuray weyne, kabti iska sii tuuray. Laa ilaaha illa Allah. Reer Xamar wax loo geli karo maaha, reer Xamar ma loo geli karo. Aniga dadkan dad iga yaabiyo waayo, maxaa yeelay dadkan kabtooda iyo maba gashaba haddii ciyaar la dheelayo. Waa ciyaartii ugu horeysay misena maamul goboleed ah ay iskugu imaadaan intaasoo dada. Ciyaar la qasay, waa la qasayba ciyaartii. Marka qodobka ugu horeeyo isagu waa intaas yar. Farxiyo Kabayare waxaa idinkugu soo qaata ayaa waxa ay tahay in qodobkan wax yar aan ka fiirfiirino in yaroo qodobadeena maanta intee kastay dheereen. Qodobkaas isaga xaggaas ugu baxeena. Aniga sheekada waxaan ku haystaa shalayta ka dhacda garoonka Stadium Muqdisho. Shalayta ciyaarta Hirshabelle iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa iskugu baxayeen garoonka weyn Stadium Muqdisho. Kadib ciyaartii iyadoo 0-0 ay tahay baa waxaa dagaal ka bilowday garoonka dhexdiisa, weliba ciyaarta oo 70-ka marayso. Dagaalkaas ayaa markii kadib waxaa dhacday in shacabkii meesha joogay ay buuq isku furaan ama meesha ay dagaalo waaweyn ka dhacaan. Weliba ay gaartay in uu garsoorka calan wadaha ahaa halkaasi uu maaragtay dhib weyn kusoo gaaray, isaguna oo inuu geeriyoodo ay ku dhawaatay. Marka waxaan meesha ka maqnayn macalinkii kasoo jeeda gobolka Hirshabelle ayaa isaguna isbitaalka markiiba loola cararay kadib markii uu Banaadir ay xoogaa buuq yar ka dhex kacay. Dagaalkooda halkaas oo ku weynaaday. Dagaalka halkaas ka dhacay ayaa mid waxa uu noqday mid aada u weyn oo dhan laga qayliyo. Banaadir ayaa macalinkii Hirshabelle ama coachka u ahaa kadib intay qabsadeen ayay dileen. Qofkan hadda aad halkan ka arkaysaan, ambalaasta loola sii cararayo, isbitaalkan lagala cararayo, waxa uu ahaa macalinkii Hirshabelle ama coachkii. Kadib markii ambalaasyadii inta badan waxa ay ahaayeen shalayta mashquulay ahaayeen, maxaa yeelay ambalaas kasto shalayta qof bay qaadaysay, weliba waa iska daba naqnaqanaysay. Kadib markii saakeet marka waxaan arkaynay baraha bulshada iyadoo lagu soo gudbinayo micnihii baashii sunti ay tuurteen ciidanka shalayta. Waxa ay ku fiicnaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay adeegsan hub maynaan adeegsan, waxa ay adeegsadeen baashani ma halkan idinkaaga muuqato oo qaacayso ayay adeegsadeen shalaytay. Waxayna u adeegsadeen in hadhowta shacabka ay waxba gaarsiin, laakiin baashaas ay ka kala cararaan, maxaa yeelay suntaasi wax dhibaato ah mayna geysanaynin. Saakeeta marka waxaan arkay ciidankii oo la eedeynayo oo la dhahayo shacabkaa dishin. Maaha, shacab ma dilin, shacabkay u daneeyeen. Hadday shacabka dilaanna xabaday furi lahaayeen shalayta. Ciidanka midaas kaliya way ku raayeen shalaytay, maxaa yeelay ninkii foodada waday waxa uu ahaa ninkii meesha daabashada u yimid wax inuu daabtana halkaa u taagnaa baa foodo bilaabay, tuuryo bilaabay, dadkii dhan isku diray. Kadib ciyaartii markii ay socotay, ciyaarta foodada waxay ku bilaabatay sida tan.
Cabsi cabsi waayo wallaahi.
Waad aragtaan nin ka soo jeedo gobolka Hirshabelle asiguna waxa uu bilaabay dagaalka, weliba inuu dhaha ka geliyo darbo wiil meesha taagan. Dagaalkii ayaa halkaas markuu qabsaday ciyaarta kadib la istaagiyey.
Weliba hadda waxaa laisku haystaa in ciyaarta dib loo celin doono ama 20 daqiiqo, 21 daqiiqo ciyaar dib loogu celin maayo sida la sheegayo, balse waxaa la leeyahay ciyaartoy dadkii tikidyada jarteen lacagtoodii dib ma lagu celinaya. Intaas ayaa meesha ka taagan. Haddii aad rabto marka muuqaalka waan kuu dhamaystiraynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe-taas nagu caawisaan, like-ta muuqaalkan, like-ta halaag marin. Fadlan like garee, share garee, commentiga waa inoo xagiina, sidaas la sameeya. Marka shalayta ayaa waxaa dhacday in dagaalkii halkaasi ka dhacay uu noqday mid aada u weyn, weliba ay maaragtay shacabkii qaarkood kuwa kamida ay inay ku geeriyoodaan ay gaartay, halka kuwa kale ee macalimiinta ahaa ay wadeen inay waxyaabaha maxay ahayd ciyaaraha sii socotay, balse calanwadihii kadib ciyaarta markii la dilay ay ciyaarta istaagtay. Weliba garoonka waxaa ka maqnay dadkani ciyaal weerada ah, ciyaal weero dee meesha baabi ay u daartay, maxaa yeelay ninkii shaleete meesha lagu dilayay dagaalka waa oo u bilaabeen. Weliba dagaalka waxa uu ahaa war dhagax, waxyaabo cilan, wax kasta ayay tuuraan. Marka waxaan ka codsanaynaa muuqaalka ugu horeeya oo ah muuqaalkan inaad nala daawataan isaguna.
Xamar dhaxal umay helin geeri joogtay oo dhagar. Xamar dhaxal dhaxal umay helin geeri.
Dhaxalumay helin in dalkeeda lagu gubo. Heestaasay soo saarayaan, maxaa yeelay heestaasi weliba waxay ka hadlaysaa in wadankii weliba ay dhibaato ka jirto. Maaha wadanka dhibaato kama jirta, shacabkiia dhibaatada wataada. Dee dhalinyaradii ayaa waxa ay noqotay dhalinyaro xamaasad aada u weyn qaaday, dagaalkana halkaas ka fuliyay. Weliba waxa ay isku dagaaleen gobol gobol, kuwa Hirshabelle iyo kuwa Banaadir kasoo jeeday ayaa isku tegey, halkaas ayay dagaalkoodana ka bilaabatay. Marka aniga waxaa ninka hadda loola sii cararaya dhanka ambalaasta isbitaalka la geyn rabo waa kii oo kasoo jeeday gobolka Hirshabeelle oona ahaa macalinkooda misna goodka ahaa. Haddii marka aad muuqaaladan kale isaguna ah muuqaalkan hadda aad arkaysaan oo laiskugu buuqayo ama la isku haysto ee halkan ka cararayaan, waxa ay ka cararayaan oo qaacaya aad arkaysaan maaha bam ee waa suntii ciidanka ay adeegsadeen. Ani waxaan dhihi lahaa ciidanka inay suntaas adeegsadaan waa ay ku saxayeen, halka shacabka kale ama dadka kale ay leeyihiin waa ay ku qaldan yihiin inay waxyaabahaas adeegsadaan. Meeshaasi waxaa ku jiri karo qof naqas qabo, qofkaasi hadduu u shirto waa uu ku dhiman lahaa. Dee maya, dhibaatooyinka meesha ka jirta ayaa waxa ay sheegaysaa in qofkii dee dhowr qofaa meesha lagu qabtay hadda oo micnihii daabasho u jiray, waxa daawanaya iska dhigay, balse dagaal waday. Waxa ay sameeyeen tuuriyay bilaabeen, kadib kamirada kamira zzda ayaa soo qabatay dhowr qof oo halkaasi wax ka tuureysay. Haddana waxa ay ku xiran yihiin xabsiga ku yaal magaalada Muqdisho. Marka daawade, hadda waxaan ka codsanaynaa marka halkaasaan muuqaalkan ugu sii guda baxaynaa, xoogaa qodobada kuma sii gudan dheeraan karo, meel baan usii cararayaa. Subscribe dhaca nagu soo siiya muuqaalka, like garee, share garee, commenti waa inoo xagiina. Ani subscribe-ta inoo muhiima, subscribe-ta shuruudaha YouTube-ka rabnaa inaan buuxino. Fadlan soo dhawaada dheelaan, aad baan islaamiyaa dhammaantiin.